Waa deegaanka Isha Gobka oo qiyaastii 10 kiiloomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Deegaankan oo ku wanaagsan dalxiiska, waxaa u dalxiis tegay shalay oo ahayd maalintii labaad ee Ciidul Fitriga tobannaan kun oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaas oo hal mar isugu yimi isla markaana ka kala yimi inta badan xaafadaha magaalada. Isha Gobka oo ahaan jirtay meel cidla ah, marka aad tagtana aad maqlayso kaliya codka shimbiraha iyo reenka geela ku xareysan xeryaha geela ee lagu xanaaneeyo ee ku yaalla agagaarka deegaankan, ayaa shalay isu beddeshay dhul ceeryoon ah, isla markaana baarkin u noqotay kumanaankii gaadiidka ahaa ee dadku uu watay.
Deegaanka Isha Gobku waa deegaan ku yaallay koonfurta magaalada Hargeysa, islamarkaasna ku habboon in lagu dalxiiso. Saxmadda ka dhalatay ee dhinaca baabuurta ah ee inta badan xaniibtay waddadaasna waxa ay ka dhalatay kadib markii xukuumadda Somaliland ay xayirtay in maalmaha ciidda loo dalxiis tago goobo badan oo shacabka Somaliland ay u dalxiis tegi jireen, islamarkaana ay joojisay safaradii gobollada ay ku tegi jireen inta badan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, taas oo maanta dib loo furay.
Inkasta oo aanay telefishinka u suurtagelin inuu la hadlo shacabkii u soo dalxiis tegay goobta sababo la xidhiidha saxmadda xad-dhaafka ah ee ka jirtay halkan, haddana xaaladdu waxay isbeddeshay mar kale kadib markii saxmaddii ugu ballaadhnayd ka dhacday isbarta ama kaantaroolka magaalada laga soo galo ee dhanka koonfureed habeennimadii markii dadku ka soo noqday Isha Gobka, taasoo nagu qaadatay in baabuurtii aanu saarayn ay magaalada u soo socoto ku dhowaad 2 saacadood oo kale.
Khaalid Mahad Aleeli iyo Xamse Xareed, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.